Xasan dhul cune ha dhaco, dhul cune ha dhaco, Xasan ha dhaco, dalka iyo dadka Allah ka qabto.
Eedeymo culus ayaa loo jeedinayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo la xiriira burburinta guryo ay deganaayeen kumanaan qoys oo danyar ah. Dhulalka laga barakiciyey dadka shacabka ah qaybtood waxaa loo gacangeliyey ganacsato dana gaara leh. Qaar ka mid a ciidamada ammaanka ayaa si toosa uga qayb qaata howlgallada lagu burburinayo guryaha ay degan yihiin dadka shacabka ah. Hooyooyin iyo carruur ku sugan goobaha barakacayaasha ayaa la ildaran xaalado nololeed oo adag, gaar ahaan xilli roobab xooggan ay ka da'ayaan caasimadda. Qoysaska la barakiciyey ma ahan tiro keliya, waa dad leh nolol, carruur leh rajo iyo hooyooyin aan haysan meel ay kaga gabaadsadaan roobka. Marka guri la dumiyo, keliya ma ahan derbi dumay, rajadii iyo badbaadadii qoyska ayaa gebi ahaanba burburtay. Dowladdu waxaa laga yaabaa inay ku doodo sharciyeen iyo horumar, balse horumar aan dadka la socon ma ahan horumar dhab ah. Haddii danyarta la dul maro si loo gaaro dana gaara, waxaa meesha ka baxaya kalsoonidii dowladda ay ku qabeen dadka shacabka ah. Ugu dambeyn, dowlad kasta waxaa lagu xusuustaa siday ula dhaqanto kuwa ugu liita bulshada, taariikhduna ma ilaawi doonto. Koosar Cabdulcilmi, Kalsan TV, Muqdisho.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteedka oo weynaada ama hamiirada gogasha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry, oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.